Annaga reer Shabeellaha Hoose waxaan walaalaheenna Baay iyo Bakool aan dhihi jirnay, idinka madaxweynaha aabbuu idin yahay Koonfur Galbeed, laakiin annaga Shabeellaha Hoose adeerow noo yahay. Marka hadda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oday siman ma u noqon doontaa cadaaladda iyadoo laga raacayo?
Sida aragtay usahajeedii maamulka maamul oo gobolada bershoon aawange haano dhadeena malka weelaw sadiwiil isla dhalatay hal aawa ka weelaan oo bilaaye.
Tahay leebkaas ayaan ka mid ahay. Ma laga baaqsan doonaa manxiis iyo xildhibaan kursi loo xero oo ninkii la tartami lahaa la yidhaahdo meeshuu ninkaasi ku tartamayo ma tegi kartid, hadday Baydhabo ay tahay, haddii Baraawe ay tahay? Taasi waa qodob.
Oo live-ka la wada arago hay, taas may buu aha war hadda Soomaali dadkaad ku falaayan ma eh. Taasna may buu aha iyadaasoo sii socot oo weliba maaragtay wal kasto hagardaameen lagu ilaaliyo yaka dara dogneen.
Mudane guddoomiye, adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka siman tihiin laba jeer ayaad adiga guddoomiye baarlamaan aad soo noqotay oo qofkii labaad ee waddanka sida aad sheegtay. Madaxweynahana isagana laba jeer ninkii nasiib u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu noqdo waaye. Ballanqaadyadaada mid qaran wax badan ayaan u soo joognay. Maantana adigoo Koonfur Galbeed murashax u ah oo madaxweyne, haddii adiga aad ku guulaysato, waxa aad ka damacsan tahay cadaaladda ayaad ku celcelisay. Marka laba arrimood ayaan rabaa oo cadaaladda ku saabsan. Kow, madaxweyne, annaga Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walba meeshii bogto asigay belbeshaa, ama ninkii deb ku joogsado dambaskana debuu malaynaa. Doorashadii dadbaneed ee manxiis iyo hibila loo xiray kursigan loolama tartami karo. Kursigan wuxuu u xiran yahay aw hibilow hibilow, Baraawo tag, manxiiskaaga wado, suldaankaaga adiga lee samayso ayaa iyo Baydhabo ma imaan karto. Dadka ay ku taagan tahay leebkaas ayaan ka mid ahay. Ma laga baaqsan doonaa manxiis iyo xildhibaan kursi loo xero oo ninkii la tartami lahaa la yidhaahdo meeshuu ninkaasi ku tartamayo ma tegi kartid, hadday Baydhabo ay tahay, haddii Baraawe ay tahay? Taasi waa qodob. Tan labaad waxaa iyadana meesha taalla oo aan ku darayaa qodobka labaad, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayay ka kooban tahay Koonfur Galbeed. Annaga reer Shabeellaha Hoose waxaan walaalaheenna Baay iyo Bakool aan dhihi jirnay, idinka madaxweynaha aabbuu idin yahay Koonfur Galbeed, laakiin annaga Shabeellaha Hoose adeerow noo yahay. Marka hadda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oday siman ma u noqon doontaa cadaaladda iyadoo laga raacayo? Labada su'aalba, wabilaahi towfiiq.
Way aada u mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan siin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Su-aalaha kale u noqon doonaa. Haddaan ku xasuusiyo su-aashii qofkii koowaad waxay ahayd, badanaa waxaa soo lalaabto khilaafyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qaabkee u wajihi doonta, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aalaha intii profesorka su-aalihiis waxaan rajaynaa mid Shabeellaha Hoose iyo mid kale oo ahayd in malxiiska lagu gudub doorasho jarta inta leera malxiis la surinjiisada dadka kale la reeb. Hadhawaa marka adaha koobaas.
Surume sababtoo ah dadka qaar gedaala oo jaraan marka saysan dhanka aragtaan. Wali ka hormaray haddii Ilaahay era tii yar walaalkay intaa ku jeediyahay magaagi kama yahay Mustaf ha ya Cabdullaahi, ha Cabdullaahi ha. Arrintaas haddii Ilaahay era mayba ka wajaha doona in ka talagalay arrintii hadaayan raay markasta iyaa galaas khilaafka hala laabadi. Waliba aaminsanaa horta kow khilaafaadka hatab aas aasano jira dib u heshiisin degdeg dhab eh in la gudagalo la bilaabo. Dib u heshiisaha dhabta eh markii la galo la deero la ka guulaysada waxyaalaha hana nagaw yaa may buaha fiiro gaara lin weeldhade. Waxyaalaha oo isla markii arday khilaafka abuuro may kumid ahaa, yacni bulshada deegaanka isla degan kalsooni la'aan ku dhex jirta, amba maamulada yani madaxda shaqa kala haatoy, amba deegaanada shacabka naftiisa haatoy, Wali in baahan yihiin bulshada markan ini oo meel sharci cadaaladna ku jiran shaqeeya. Cadaaladda lama nooc way ogtiin. Tomay buu aha cadaaladda oo sharciga oo mase garsoorka nagatoy eway oo dad isdegaali, dhula iska degaaleen, wala iska degaaleen, yacni wala dhexmari wal kasta bahaadeen. Taas ma in baahanta cadaalad sharci ah oo garsoorka an madax banaawi, garsoorka naftiisna yacni lala socdaw. Haddii xataa garsoorka yacni wadan burburiya laka jare qolooconyo lasla aragaw meelo may buu ahaa wali dad islaam inin caalamiinta yar hoogaan shareecada islaamka besning taas iyadoo nafteeda laka kontrolow cadaaladda oo maaragtay oo ah dhinaca cadaaladda umbaahan sharciga umbaahan sidii waa laka wajahe. Marka haddii oo markii Qur-aanka Ilaahay leeyay "Walakum fil qisaasi xayaatun", madii Ilaahay leeyay taasa laka wajahe, shareecada islaamka lakala tiigside, yacni dhaqanka suubanga lakala tiigside. Taas may buu ah aragtay meela ka dhamaadaas. Tan dhibka badan may buu aha cadaalad darrada maamuleed siyaasadeed waay. Taasaa laku ilaaliya dadka oo bilaahiya, taasoo laku ilaaliyo isbedel wiinga kooy. Markaas tan ka dhib badan may buu aha cadaalad darrada siyaasadeed waay. Taas marka taasaa ka wajahaan haddii Ilaahay era bulshada maamul iyo maaragtay siyaasad kulli hooba cadaaladii aragaan dadkan markaas khilaaf yaraade. Taasaa ka wajahaan waan haddii Ilaahay era meel fawdan hayne sharcigana shaqeeya, hay'ad kastan waajibaadkeeda lata madaxa banaanta ka dhagaan dowladda haddii Ilaahay era. Taas meelaan ku bahe. Profesorka saaxiibkay Dhalxa runtiisu ma aninanka daray sida aragtay usahajeedii maamulka maamul oo gobolada bershoon aawange haano dhadeena malka weelaw sadiwiil isla dhalatay hal aawa ka weelaan oo bilaahe, hal aabe yaa ka weelaan oo bilaahe. Saasamadan markan aabana awlaadiis mishal jeel cadaalada aan maamule Shibeela hoosba iyo Bakool may ka weelaan sadiwiil isku aabee ka dhakaan oo bilaahe. Yaan taasanay falan dheed aan mahadsan professore. Arrimo kale aan argo haytaba doorashada haddii khaasatan JSP geek wal daliil nagada kor waay waani fadaana Soomaali dhan nika dayid shalay iyo walalka jeer hoole argo haytan isreebreebka xisbiga dhexdiisa ku socda oo live-ka la wada argo hay. Taas may buu aha war hata Soomaali dadkaad ku falaayan ma taasna may buu aha iyadaasoo sii socot oo weliba maaragtay wal kasto hagardaameen lagu ilaaliyo yaka dara dogneen hoo bilaaheer. Cadaaladana dhinacaasa marmaynagadaasa hibalo an hirin iyo hibalo lan reebay wal dheer uma jiraayaan. Codkan yaka shal baha doona haddii ilaaheer rabitaanka shacabka ya shaqeey doon. Iyadaan mahadsantiin.